Awalan wa akhiiran, Allah jala wacalaa ayaan u mahad celinaynaa. Allah soo ummad muslimiin ah naga dhigay, beytkiisa nagu kulmiyey bisha barakaysan ee Ramadaan, inaan wax iska dhahno, aan isku baraarujinane aan ugu wada kulannay. Falilaahi alxamdu walminna. Intaas ka gadaal, insha Allahu tacaala, waxaan kelimaad kooban ka dhihi doonaa fadliga Qur'aanka Kariimka bisha barakaysan ee Ramadaan. Qof waliba oo muslim ah oo waaci ah oo waxgarad leh ama waxgarad ah waxa uu fahamsan yahay qiimaha ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan iyo weynida maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan iyo hamiinada bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidaas darteedii waqtigiisiyo idil waxa uu ku camirayaa daaco ayuu ku camirayaa. Waqtigiisiyo idil waxa uu ku qaadanayaa sida uu ugu dhowaan lahay Allah subxaanahu wa tacaala, isaga oo cibaadaadkii gudanaayo, badinaayo acmaashii wan wanaagsanayd. Acmaasha wan wanaagsan iyo cibaadaadka muhiimka ah bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ka qayb ah aqrinta Qur'aanka Kariimka ayaa ka qayb ah. Qur'aanka Kariimka khaasiyad gaar ah ayuu leeyahay bisha barakaysan ee Ramadaan, sababtoo ah waa bishii la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka, fii qowlihi tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bishii la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka. Ahmiyad intaasaa markaa inoogugu filan. Sidaas si lamid ah culimmadii iga horeysay sida ay tilmaameen xadiidkii Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma: wa kaana Jibriilu yalqaahu fi kulli laylatin fi Ramadaan, ay min Ramadaan, fayudaarisuhu alqur'aan. Rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam Jibriil ayaa la kulmaayay hamiin kasta oo ka mid ah hamiinada bisha barakaysan ee Ramadaan, Qur'aanka Kariimka ayuu la daraasadeynayay. Wa fii riwaaya yucaariduhu alqur'aan, waalmudaarasatu waalmucaaradatu bimacnan waaxid waaye, micnaheeduna waxa waaye almuqaabalatu fi alqiraa'ati can dahri alqalbi, kulan ku saabsiisan aqrinta Qur'aanka Kariimka oo dusha laga aqrinaayo. Arrintaa iyadaa waxa ay ina tusinaysaa bisha barakaysan ee Ramadaan iyo Qur'aanka Kariimka in la aqriya ahmiyadda ay leedahay. Haddii aan u kuurgalno xaaladda salafka, waxaan arkaynaa sida ay ahmiyad gaar ay u siin jireen aqrinta kalaamka Allah nasahnaaye sareeye ee Qur'aanka Kariimka. Cawo iyo maalin ay aqrin jireen Qur'aanka Kariimka, sida culimmada iga horeysay ay tilmaameen. Imaamu Shaafici raximahullah Qur'aanka Kariimka waxa uu khatimi jiray bisha barakaysan ee Ramadaan maalintii laba jeer ayuu khatimi jiray. Maalin la arkaa 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka laba mar ayuu khatimi jiray. Anas ibnu Maalik raximahullah bisha barakaysan ee Ramadaan markii ay soo gasho, isagana waxa uu ka tegi jiray majliskii uu ku aqrinayay axaadiidta uu ka tegi jiray. Waqtigiisiyo idilna waxa uu siin jiray aqrinta musxafka Qur'aanka Kariimka ayuu siin jiray. Qataada raximahullah isagana Qur'aanka Kariimka waxa uu khatimi jiray toddobadii cisho mar ayuu khatimi jiray. Waxaasoo idil waxa ay markaa ina tusinayaan bishaan barakaysan ee Ramadaan fadliga Qur'aanka Kariimka markaa in aan aqrino ay leedahay. Jidka nagala rabana waa jidka rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam oo Qur'aanka la daraasadayn jiray Jibriil. Jidka nagala rabo waa jidka markaa salafka. Ramadaanka waqtigeena boos maba kaga furnaba oo aan ku dheelno laandhuu, oo aan ku cayaarno turub, maxaan ku dhahayo, ama ahayn aan ku dheelno banooni, ama ahayn aan ku daawano. Waqtigeena boos kagama bannaanaba. Waa fursad qayim ah oo aad ku cayaaraysid waaye, fursad qayim ah oo Ilaahay uu ku siiyey oo aad ku cayaaraysid waaye. Isweydii marka, inteehoo ehel, qaraabo, ixsaab ama asxaab ama deris leh oo bisha barakaysan ee Ramadaan cimri Ilaahay calaf aan ugu darin oo dhintay oo aan soo aasnay. Adigii Ilaahay cimri iyo caafimaad bishii barakaysan ee Ramadaan Ilaahay uu kugu daray, haddii aad ka faa'iidaysan weysid.
Wakhtigaagiina aad dayacdid waa nasiib daro. Insha Allahu tacaala culamo kale iga dambeyso oo iyaguna kelimaad ku saabsan Ramadaankii iyo baraarujintiisii ka hadli doonta. Inta ayaan kusoo koobayaa kelimadeyda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.